Indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta ku wada jeeda Maxkamadda Gobolka Banaadir, halkaas oo loo ballansan yahay in lagu dhageysto kiiska Sacdiye Macalin Cali oo ku magac dheer Sacdiye Bajaaj. Kiiskaasoo noqday mid ka mid ah kiisaska ugu hadalhaynta badan dalka, islamarkaana si weyn u soo jiitay dareenka bulshada, warbaahinta iyo dadka falanqeeya arrimaha garsoorka. Sacdiyo ayaa muddo ku dhow 2 bilood ku xirneyd xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaana la filayaa inay kasoo hor muuqato Maxkamadda Gobolka Banaadir. Dad badan ayaa tilmaamay kiiska Sacdiye Macalin Cali inuu yahay kiis aan marnaba caadi ahayn. Khubaro dhinaca sharciga ayaa sheegay in dhageysiga kiiska Sacdiye Macalin Cali uu noqon karo mid go'aamiya jihada uu kiiska qaadayo, maadaama la filayo in lasoo bandhigo qodobo muhiima iyo cadeymo cusub oo si weyn u bedeli kara aragtida bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u sugaya waxa kasoo baxa dhageysiga, iyadoo kiiska Sacdiye Bajaaj uu noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu hadalhaynta badan toddobaadyadii ama bilihii lasoo dhaafay. Dhammaan indhaha dadka shacabka ayaa kusii jeeda Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaana la sugayaa go'aanada iyo xogta cusub ee kasoo baxda kiiska Sacdiye Macalin Cali.